Muddo 60 sano ah kadib, waxaa isbedelay cuntooyinkii ay isticmaali jireen Soomaalidu, taasi oo ay hadda isticmaalaan cuntooyinka ay ka mid yihiin bariiska iyo baastada. Haddaba maxay tahay saameynta ay ku yeelatay guud ahaanba bulshada kala duwan ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan? Sanadahan dambe waxaad moodaa inay xanuuno kala duwan oonay hore u lahaan jirin ay hadda kusoo kordhayaan geyga Soomaalida. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa xaaladda khatarta ay kugu keeni karto cuntooyinka aada cuntaa? Dad ku dhow 4 milyan oo qof oo ku nool dunida caalamka ayaa si weyn u isticmaala bariiska, taasi oo guud ahaanba ay ku nool yihiin, balse ku dhowaad 60 sano waxaa si weyn looga isticmaalaa guud ahaanba geyiga Soomaalida ee kala duwan. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa jira cudurro kala duwan oo laga qaado cunooyinka aynu isticmaalno ee bariiska iyo baastada, kuwaasi oo aynu ku bedelay cuntooyinkii aynu u lahayn hiddaha iyo dhaqanka, sida soorta, digirta, ganleyda iyo waxaa la halmaala ee baxa. Cuntooyinka midhaha ayaa ah cuntooyin u fiican qofka biniaadanka caafimaadkiisa, balse hadda taasi waxay noqotay mid gabaabsiya. Xanuunada ugu badan ee uu keeno bariiska iyo baastadu ayaa ah kansarka iyo sida oo kale xanuuno kala duwan oo inagu soo batay sanadihii u dambeeyey. Dhakhaatiirta kala duwan ee caafimaadka ayaa markasta waxa ay ka hadlaan cuntooyinka aynu isticmaalayno iyo sida aynu u isticmaalayno in aanay islahayn, taasi oo aynan samaynin wax jimicsiya ama dhaqdhaqaaqa. Qof waliba inta uu rabo intuu cuno ayuu door bidayaa inuu ku seexdo, taasina waxay keenaysaa xaalad degdega oo u daran naftiisa iyo noloshiisaba. Haddaba maxay tahay sababta keentay xanuunadani? Maxayse bulshadu ugu baraarugi laayihiin cudurrada soo noqnoqda? Haddaba daawade, kuwee ayaad isticmaashaa cuntooyinka aynu soo sheegnay? Mase samaysaa calaamadahan sida jimicsiga iyo adiga oon ku seexan cuntada aada cuntay? Bashaare Cabdijaamac, Sky TV, Hargeysa.